Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciid.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka salaamaha Ciidul Adxada oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dareenkooda farxadeed la wadaagay shacabweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Gabiiley. Waxayna shucuurta shacabku ahayd mid ay tahaniyad, hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaan eheladooda, qaraabadooda, qoysaskooga, asxaabtooda iyo shacabka ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay hambalyo gaara u direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda curashada ciidul waxaanay shacabkani dareenkooda ku cabireen sidan.
Waxaan halkan munaasabadda Ciidul Adxaaga hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogaanba caalamka. Waxaan si gaara hambalyo uga sii dirayaa ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay ku xigaan xukuumaddiisa kala duwan ee wasiirada iyo ku-xigeenadiisa, labada gole ee ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ee amniga qaranka ugu heeganka ah. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa halkan munaasabadan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyahooda sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay hanagu gaadhsiiye nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaan. Waxaan leeyahay, waxaan iyana si gaara aan munaasabadda uga faa'iidaysanayaa waan halkan hambalyo ciidda munaasabadda Ciidul Adxa uga dirayaa gobolkaygii aan ka soo jeeday ee Sanaag, oo aan uga dirayo gobolka ugu galbeedeeya Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna ay yihiin gobolkii ugu baryeeyey. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid nabad, ciidan Ilaahay ha idinka dhigo tii aad nabadgelyo ku bilowdaan, ciidkeeda kalena idinka gaadhsiisa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyada u dirayaa ugu dambeeya dadka ehelkayga meel kastoo ay kala joogaan, xaasaskayga iyo carruurtayda iyo waalidkay. Waan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal, Ilaahay naga aqbalo ciidka iyo maxaan ku dhaha cibaadada aynu soo gudannay. Waxaan ku khatimayaa ciidanka biliiska gobolka Gabiley oo runtii mudan inaan u hambaliyeeyo oo u heegana xuduud adag oo shaqo adag ka socoto 24-ka saaxe u maaragtay taagan inay nabadgelyada sugaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nagu gaadhsiiyey maalintan ciidda ee aan joogno ee nabadgelyada iyo farxadda. Ilaahay nagu gaadhsiiyey ayaa mahadleh. Waxaan dadweynaha reer Somaliland iyo kuwa muslimiintaba leeyahay kulli caam wa anta bakhayr, qof qof iyo shakhsi shakhsi. Ciddii xanuunsanay Ilaah u caafi baan leenahay, ciddii xanuunsanaysa Ilaahay dalkana waxaan ka baryaynaa nabadgeliyo iyo caalamka islaamkaba inuu Ilaahay dagaalada muslimiinta ee socdo dhammaantood joojiyo oo ugu bedelo nabad. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, asxaabta qaranka, ee xisbiyada iyo dadweynaha reer Somaliland dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dadweynaha reer Gabiley. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dadka qurbaha inaga jooga ee reer Somaliland iyo inta dadka muslimiinta dhammaantoodba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiye barwaaqo iyo bashbash, colaadana ha ku bedelo wixii colaada jirana ha inoogu bedelo nabadgelyo.
Hambalyo iyo salaanta ciidda dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland oo leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, sanadkaa sanadkiisana ku gaadha caafimaad qab iyo cimri dherer. Inta xanuunsanaysana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad dhaqsaa siiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa ayaan si gaara u salaamayaa. Waxaan kaga baxayaa oon iyagana hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee jidda hore jooga dhammaan. Waxaan leeyahay muslimiintu sida u leeyihiin kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaanu ku sugannahay gobolka Gabiley ee cagaaran. Waxaanu u dirayaa salaan ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay kala joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam antum bikhayr. Waxaa kaloon halkani Salaan qaaliya uga dirayaa oo horeba uga diray ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku ciida caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash. Cadowgana waa taqaanaan sida loo difaaco soo hanjabaya ee halkaasi inooga soo hanjabaya, sidii aad u ilaalin lahayd xuduudihiinna Ilaahay waa idin baray. Ciidan ku filanna waa haysanaa, waan idinku garab taagannahay, waa hareerihiinaanu joognaa. Ciid mubaarig baanu idin leenahay.
Ciid waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood meel kastoo joogaan. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa ummadda islaamka ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan salaamayaa ciidan aan uga faa'iidaysanayaa ciidanka jiidda hore ee qaranka ayaan salaamayaa, iyaga iyo xaasaskoodaba. Waxaan kaloon salaamayaa saddexda gole qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarig, sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shucuubta ummadda muslimiinta meel kastay degaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dunida daafaheega iyo dunaha gudaheegaba. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan cid kasta oo muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga. Waxaana leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay idinku gaadhsiiyey nabadqab iyo caafimaadqab iyo bashbash iyo barwaaqo. Khayr badanna waan idin rajaynayaa meel kastoo joogtaad.
Waxaa dhinacayga taagan xogayihii hore ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo aan wax ka weydiin doono bal farxadda ciidda iyo ciiddu halkan ka salaamayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulli caam waantum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaana ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kale oon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, saddex gole qaran, dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastoy joogaan. Waxaa kale oon salaamayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Gabiley. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa waalidiintayda oo hooyaday iyo dhammaan ubadkayga, wixii ehelkayga iyo magacayga iyo muuqaygaba yaqaana, meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay bisha bisheeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, barwaaqo iyo bashbash. Waxaynu ku jirnaa maanta barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa innaga oo ictiraaf ka helnay beesha caalamka, Somalilandna tahay dal la aqoonsan yahay oo xashka ay ku tagaan baasaboorka Somaliland oo la aqoonsan yahay oo safaaraddii ay Sacuudiga ku leeyahay lahay Jamhuuriyadda Somaliland, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaarsiiyo. Mar walba horaan u soconaynaa, sanadna sanad kuma darayno. Calankeenna waxaa ku yaalla tawxiidka. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciiddiinna iyo calankiinna Aamina, horumarka waan gaadhaynaa, Ilaahay barwaaqdana siinaya.
Halkan bulshaweynta reer Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba halkan aan ka hambalyeynayaa, maxaa idhaahday, hambalyada ciidda oo kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan kaloo salaam diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga. Oon leeyahay insha Allah guul baad ka soo hoyin doontiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan waalidiintayda, caruurtayda, xaaskayga oon leeyahay Allah sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo uga darayaa Ciidil Adxa awgeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland, shacabka reer Gabiley, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ciidanka jiidda hore fadhiya ayaan hambalyo u dirayaa. Sida wanaagsan ee waddanka u difaacayaan ayaan ugu hambalyaynaa ciidda awgeed.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba, yar iyo weyn iyo markaa ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa dowladda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan kaloon salaamayaa shacabka reer Gabiley, gaar ahaan saxaafadda reer Gabiley, gaar ahaan qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum.
Faamilkayga, dhammaan muslimiinta meel walba daafaha dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, siba ahaan madaxweynaha iyo qaaliga Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa, ciidanka qaranka, bulshooyinka reer Somaliland meel walba soo joogaan, gaar ahaan reer Gabiley. Aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciidiisa bashbash barwaaqo haynoo gaarsiiyo. Waxaan si kale aad uga salaamaya asxaabta qaaliga Xuseen, Ridwaan, Cabdirashiid. Waxaan aad ugu salaamaya Ayaale Xaajo ah wariyaha khaaska ee TV qaranka iyo isku duwaha gobolka leeyahay. Waxaan aad xaggan kale uga salaamayaa walaalahay Wadaada Mushkimaake, Xabsi Cabdullaahi, Siciid Cabdullaahi, Siciid Cabdullaahi.
Magacaygu waa Guuleed Cabdi Aadan. Ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay ciidda Ciidul Adxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo geliyey si nabadgelyo ah, waddankiioo barwaaqaysan, waddankoo dowlad fiican haysato, ganacsigiioo si wanaagsan u socda. Waxaan halkan ka tahaniyadeynayaa ugu horrayn hooyadii Cali Maxamed Ismaaciil, xaaskayga anaadka u jecelahay Carafa Aadan Faarax, iyo carruurtayda iyo dhammaan qoyskayga. Waxaa kaloon tahaniyadaynaya asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Obsiye. Waxaana ku bilaabaya munaasabadda Ciidul Adxa darteed. Waxaan halkan ka salaabayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga iyo inantayda yar. Waxaanan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Taqabal Allahu mina wa minkum fi lacmaali saalixaat, kullu sana tayba. Waxaan marka hore u dirayaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ummadda reer Somaliland, ciidamada qalabka sida, madaxda qaranka ee waaxihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciidan ciiddeeda farxad iyo badhaadhe iyo bashbash ku gaadha. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda, ehelkayga, qaraabadayda. Khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa qoyska aan ka soo jeedo, aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay farxad iyo naalood haynoo gaadhsiiyo.
Ummadda muslimiinta ah oo dhan ee maanta ciidalfitriga u dabaaldegaya, maanta aniga waa dhalashadeedii. Horta maanta 9-kii subaxnimo ayay ku beegnayd dhalashadeedu, sida taariikhda laygu sheegan ku hayo. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Caasho Muuse Cali iyo ooridayda iyo carruurtayda, walaalahay oo dhammaan daafaha dunida kala jooga, dhammaantoodba aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka ah oo dhanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si kale iyagana aad kaliya laaba u salaamayaa bahda TV-ga qaranka. Aad baan idinkana idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kale barwaaqa iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo, dalkana dalkii lagu barwaaqoobay bashbash iyo barwaaqa.
Marka hore waxaan salaamayaa gobolka Gabiley iyo inta ku nool ciidal odxaha. Marka ku xigta waxaan salaamayaa Somaliland iyo waxa ku nool, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqiyo bashbash ku gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka meelu joogaba, saddexda gole qaran, kuwa jiidda hore taagan, in Ilaahay nabad ku ilaaliyo oo halkaa difaaca ka galana Ilaahay garabkooda galo ayaan Ilaahay u baryayaa. Waxaan halkan salaan uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, marwadiisa Saare Ciise Diin. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shucuubta islaamka meel walay joogaan, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, uu uga horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloon aad u salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka, ciidanka qalabka sidee kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka jiidda hore jooga. Waxaanan u rajaynayaa inuu Ilaahay inay hawsha ay ku jiraan iyo nabadgelyaha ay ku jiraan Ilaahay uu ku guuleeyo oo iyagana Caafimaad iyo cimri dharar uu ku gaadhsiiyo ciida ciideeda.
Anigoo ah Mustafa Barkhad Meecaad, waxaan munaasabadda ciidda uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo ummadda reer Somaliland ee muslimka ah dhammaanteed, inaan ku hambaliyeeyo munaasabadda ciidda, Ciidal Odxada. Waxaan kaloo salaamayaa xasaskayga iyo ooriyahayga iyo ubadka caafimaadka qabee Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoy ku uman yihiin. Munaasabadda ciiddaan ku hambalyaynayaa, insha Allah.
Anigoo ka faa'iidaysanaya halkan waxaan ciidda uga dirayaa salaamo familigaan ka soo jeedo dhammaan ilmageeda yare. Waxaan ku xigsiinayaa shacabweynaha reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan asxaabtan aadka iskugu dheernahay oo maanta wada joogno gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan jeclaystay inaan hawada u mariyo asxaab aan waddanka joogin oon aniguna ka mid ahaa ciidan ciideedii oo jooga halkaa qaaradda Eeshiya oon wax ka soo wada baranayo Bangladesh. Iyagana waxaan u rajeynayaa in Ilaahay waddanka nabad keeno, ciid wanaagsanna. Iyagoo ciiddoodu waa berri toole, maantaan way sooman yihiin dadkaasi, maalin bay naga dambeeyaan, in Ilaahay ciiddooda nabad ku gaarsiiyo.
Dhalinyarada gobolka Gabiley waan balweydiin doona dareenka farxadda ciideed iyo cidda halkan ka salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay Ayaala Xaaji, TV-ga qaranka dhammaan waan salaamaya howlwadeennadiisa. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bialfi khayr. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bialfi khayr. Maanta waa maalin qaali ah, waxaan joognaa waa maalintii Ciidal Udxa mubaarak. Waxaan leeyahay acmaasheedii khayrka badnayd aynu soo soomnay, aynu soo cibaadaysanay, Ilaahay naga aqbalo. Dadka xajka jooga ee maanta cibaadaysanay, Ilaahay ducada ka soo aqbalo, tay noo soo ducaynayna Ilaahay noo soo aqbalo. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay amniga haynoo adkeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay isku duubnida Somaliland haynoo adkeeyo. Waxaan halkan si gaar ah uga salaamayaa hambalyada ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa. Waxaan salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka hore. Waxaan leeyahay idinkiyo ciyaalkiina farxad ku ciida. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa qaraabadayda, ehelkayga oo igu horeysa hooyadii macaan. Waxaan salaamayaa dhammaan qoyskayga. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyadii eedadii macaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, kulla caam wa antum bialfi khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaynu salaamaya salaanta islaamka. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdisaam Maxamed. Waxaan ka mid ah dhalinyarta gobolka. Waxaan rabaa inaan halkan uga taanideeyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan salaamaya labadeeda waalid iyo carruurteyda iyo qoyskayga. Waxaa kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marweynkiisa. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan bahda saxaafadda oo ugu horeeya suduwaha gobolka Ayaale Xaaji. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo dhammaan asxaabtayda iyo faamilkayga. Waxaana leeyahay ciidan ciidada inagu gaashiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan tahliyad aad iyo aad u qaaliya uga dirayaa dhammaan muslimiintu meel kastoo ay ku nool yihiin daafaha dunida, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan Gabiley, asxaabtayda qaaliga hadday garab joogta oo ay ka mid tahay ay ugu horreeyaan saxaafaddu. Waxaa halkan aad iyo aadaan uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, saddexda golo qaran, dhammaan ciidamada qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyada oo ay noogu soo gashay maalin qaaliya, ay maalin aad iyo aad u qaali ay tahay, iidlooxda ay tahay, annagoo ku iidnay gobolkayga cagaarnaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan waalidkaygii ay ugu horreysa hooyaday, aabbahay, dhammaan walaaladay. Waxaan leeyahay iidan iiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo.
Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay, una soo koobay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba joogaan. Asxaabtayda oo iyaguna badan waxaan leeyahay meel walba joogtaan ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, munaasabadda Ciidal Adxada awgeed waxaan leeyahay farxad ku ciida meel kastoo aad joogtaan ummadda muslimiinta. Waxaan salaan gaara u dirayaa dhammaan faamilkayga dal iyo dibadba meel kastoy joogaan iyo dhammaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha qaranka dhammaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida Ciidal Adxada awgeed dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Odayaal, intaynu iskugu iman doonno barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, waxaan idkaga tegayaa anigoo Ayaanla Xaajiya. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.